Wuxuu yiri yani idinkan ii taalaa haddee rab yani haddaa rabtiina tacsiya dhigta, haddii kalena yani kasabra, idinkan ii taalaa.
Waay.
Waxaa dhahnay marka doomanka waxaa ay wataan maxaa la foon baa la dhahaayo iyo jaheeye iyo waxbay ku socdaan maahno. Dowladihii yani Mauritania marka laga baxo Morocco la mara, Morocco jasiirado Spain waa maahno. Waxaa dhahnay marka meelahaasaa lala socodsii kara, xataa waa la raadinaa, noo sheeg lambarka dhan oo bedeshtay. Lambarka markuu bedeshay muddo kadib aaday gabadhii waxaa raadino doonta yacni gabadheena weeracada la dhahoy dad badanaa ku maqan horta Soomaali iyo waxaan Soomaali ahayn oo Afghaanistaana ku jiro, dad badan yacni aan ku maqan. Adi gabadhii markaa raadina ninkan lambarku naga dansad, ugu dambeyntii ninka hadda Spain oo soo galay sidoo war nagu soo gaaray, ma fahantay? Spain oo joogaa maqalnay Spain, gabar gabadheena la socotay walaalkeedaa baxay, Spain oo tagay. Spain ka hor Mauritania oo tagay. Markii way soo galeen la Spain oo tagay. Meelo badanoo wiilka Morocco xataa wuu tagay. Aday dadka raadkooda lama haayo, geerina laguma haayo, nololna laguma haayo. Haddana ninkan noloshiisa wataa dadka maqan yihiin gabar kamid oo lasoo hadlay wuxuu ku yiri macnaha aniga waan tagay, dadka waa lagala dhexbaxay, nolosheyda yani qilqayl ha gelina, ani ma ihi muqallas, yani dad wax dhadhameeya ma ihi. Marka ninkana Daahir Cali soxtaa arrinkan waa la gaarsiiyo, dad kamid ah gaarsiiyey, laakiin kiiska Daahir wuu ka dhacay, ma fahantay?
Waay.
Marka intaas waa anan ka yani ilmaha yar yar oo da-da 20 jirka hadda galaya, gabadheed 19, 18 sano camal waaye.
Habaya caruurta horta waa laga waaniyaa tahriibka. Tahriibkii hore maaha imika. Imika waxa la yidhaahdo waxa soo baxay oo laga ganacsadaa waxa la yidhahdo, horta idinka inkama niyad xumaynayo, laakiin runta waxa la yidhahdo human parts ma maqashay? Qofkoo nool baa la kala iibsanayaa, keliyaha, maxayga, taasaa imika baca mushtarka ugu weyna. Marka dadkan tahriibayo, waxaa imika tahriibi ma jirto, way dhammaatay. Marka iska ilaaliya. Imika adduunkoo dhan waxaasaa lagu shaqaystaa. Hollywood baa ku shaqaysata, Oprah lagu haystaa. Opradan aad arkaysid ba waxaa lagu haystaa caruur ay iskuul ay ka dhistay South Africa ayaa intaasoo caruura la waayey. Waa bacmushtarka adduunka ugu weyn. Human parts baa la yidhaahdaa iyo human shield baa la yidhaahdaa. Hollywood half a half baa lagu haystaa. Marka waxa weeyaan Afrikaana dadka laga soo guraa. Wax tahriib la yidhahda iminka ma jire. Caruurtiina ka waaniya waxa.
Laakiin horta yani da-da ugu xun 18 jir ilaa 20-ka dhalinyarada ee horta dad ma dhegeysanayaan, dadka waaweynana wax kama ogeen. Xataa familkeena yani dadka u waaweynaa, gabdhaha xataa ama wiilasheen dhalinyaradana ma ka warhaynin. Wax da-deeda camal ay la tashatay, way isla ogaayeen. Qofka marna hadduu farahaada ka baxo meel la soo celi karin oo maraayo, yacni duca ma ahane wax kale xoog ma ku lehin, ma fahantay? Marka markay meel dhex marayso anakana soo gaaray. Haddana waxaan rabnaa ay qof Soomaali ee qofkii yani mawduuca anaka ka hadlayn camal ay qabsatay ama dadka maqan yihiin inuu gaaro codkeena. Ninkana qofkii yaqaano sawirka unbaa u saarnay, sawirka inuu isi leeyahay in kalena Allahu aclam. Waxaa jirta xataa gabar caan oo hadda TikTok isticmaasha, magaceeda waa ilo walaasha isoo xasuusi karto. Iyadana ninka la joogtay oo Caasho la dhahaayo oo xerada Sawirkaada haddaa hayso wiilka u dir, oo Caasho la dhahaayo oo wiilkan hadda muqallaska waxa dhadhameynaya la joogtay.
Waani.
Gabadhii iyo ninkii doonta ugu dambeysay isla soo raacay, isla soo galeen labadooda. Gabadha haddaa weydiin aa dhahan xataa gabdhihii adaa la joogay, dadkii guriga adaa joogay, dadka intay ku dambeeyeen haddaa dhahan xataa yacni qofkii la hadla bloogay saareen, ma fahantay? Ma hadlayso.
Aba ilaa horta soo ifi, laakiin haddii la dhihi lahaa xitaa doonta way gadoonta ama way laqmad, waa la ogaan lahaa, newska laga ogaan lahaa. Maalmaha ugu dambe 3 bilood doon oo gadoonta ma maqlin anaga, news soo adduunka dhow kusoo qoraay. Marka Ilaaha soo ifiyo, Ilaah waxa ka baranoo soo ifiyo, ama waxaa laga yaabaa inay markay soo galeen ama xabsi galeen, waa macquul, waa noqon kartaa, ma garat?
Spain.
Laakiin xabsiga xitaa waa la ogaan lahaa xitaa.
Spain ma u malaynayo horta inay soo caga dhigeen, waayo wiil oo walaashiis maqan tahay hay'adda maxaa la dhahaa, Red Cross hay'ad la dhahayo jirto oo meesha markay dadka imaadaana oo qaabisho kuwii u tagay, warqadaheena wuu gudbi, mafahant? Sawiradooda, baasaboorada iyo magacyada ugu qoran, wax walba informationkooda wuu gudbisan yahay. Hadday soo galeen ama ay xiran yihiin ama jasiiradaha jasiirad ka mid ay ku sugan yihiin, wuuna soo gaari lahay, ma fahanta?
Ifiyo, Ilaah soo ifiyo wax kheyr qabo.
Tahriibku wax fiican maaha. Ilaahay ha soo Allah soo dhaweeyey iyaga iyo intii maqanaysa Soomaaliba, Ilaahay ha soo dhaweeyo, waanu ducaynaynaa insha Allah. Laakiin imika dadka haajira sida idiin sheegaysa waa run, xubnaha bilaadanka hadda bilaadankiiba oo nool baaba iyaa laga ganacsadaa, keliyaha iyo beer wax balaayo oo dhan baa laga iibsadaaba qofka. Marka Ilaahay ha soo dhaweeyo baanu leenahay, waynaynu u ducaynaynaa insha Allah. Laakiin sababta Daahir Calis haddaad u geyseen, sababta uga gaabsaday maxay tahay? Sababta maxay ahayd?
Wallaahi horta barnaamijka Daahir Cali Soo waxaa u geeyey wiil oo gabadheena isla socotay, yani walaashiis iyo walaasheena isla socotay, wiilkaa gaarsiiyey. Marka wuxuu yidhi barnaamijkan waa ka hadli doonaa, bal iisoo noqda. Informationka marka hore waa loo dhiibay sawirka oo ninkaa loo dirmay ama aqaan sawirka ninka soo saaray. Markuu soo saaray naag dadka daawanaya kamid islaan ama gabar kamid aheeda waxay tiri ninkaa anaa eedo u ah, waa aqaanaa maashi. Markii Daahir hadalkaas lagu dhahay kadib wuxuu yiri barnaamijkan waa isku soo laabanayna, waa isku soo laabanayna, ilaa hadda lagu sugaya.
Daahir da hadduu habargelid iyo maxay soo galgalo uu ka dhacaa, soo ma ogid?
Qabiilkiisa haa, qabiil ahaan Baashee.
Maxkamadda. Qabiilkiisaba hadduu soo galo uu ka dhacaa.
Waa fahantay, waa fahantay.
Wiilka Habar Gidira miyaa?
Sida yacni lagu sheegaya meelahaasaa leeyahay.
Ma iska garo.
Taaba waxa loo joojiyaa taaba.
Canadian boy ba Canadian boy ba Markii loo keenay uu ogaaday inuu cayr iyo habargelid uu ka dhacay, uu tuurayba, ma doonayo.
Islaanta soo qabsatay.
Marka Habar Gidir hadda wax dulmisa ma qabanaya miyaa?
Ma qabanaya, haa, wuu ka dhacaya. Marka inankan makolaba waan u malaynaya malaa habargelid.
Allah.
Waxa xataa mataqaanaa in wiilka hadda meesha Cabdikariim maa la dhahaya, wiilka oo soo saarnaa leefkiisa oo ka hadlayaba waa Habargidir. Laba Habargidir ku jirta dadka tahriibaya, maxaa qaldan? Laakiin wuu ka dhacay, saas ay tahay.
Laakiin Waxaan malaynayaa Habargidirku si kala baxda laf ahaana dhulku sii xiga, ma fahantay?
Gabadh yay tahay.
Naagtii meesha soo qabsatay waxay tiri adeerkii gabadha
Waryaa la Naagta magaceed anaa kuu saxaaye. Naagta magaceed ma qabata maysi magaca.
May, naagta Daahir Cali qolkiis mar walba ma joogta, laakiin maalintaas markaa sawirka ninka la soo dhigay waxay tiri ninka anaa eedow ah, wiilkana muqallas kuma ogeynay tiri, maxaa qaldan? Daahir waa isku sheeg sheegtaa liiraan lifeka habeenka ma joogin, video yara iga soo gaaray. Laakiin Daahir ilaa hadda dadka hadee la xiriireen wuxuu dhahay arrin tahriib qusaysa ma qabanayo. Marka laga yaabo inay dad badan lacag aruursi waxaas ay ka wadaan ahaan.
Ummadda fiiri. Aan sawirka WhatsApp kugu soo diray fiir, gabarta waa tasacaashada ee ninka la joogtay, ee ninkaa la joogtay tahriibka ee muharabka la joogtay ee warka qarinayso.
Magac mali waxta hal midna kaa dabageeyo intaa gabadha sawirkeeda soo saarin. Gabadhaas markii gabdhaheena way galeen la dhahaayay ee 2 isbuuc naga maqnaayeen, markii la wacay walaashay da-dani iga weynay la hadashay, waxay ku tiri gabdhihiina way galeen, hamboolyo waxa aqaan waa faraxsanay, doonta tan ku xigta anakaa raaci rabno. Haddana markii lala hadlo layiraa walaalay arrinka gabdhahaas iyo doonta maxaa information ka haysaa, walba wadan meesha waa kasoo tagtay la yiraaha, waxay ku leedahay anmaa muqalas eh, maxaa aniga wareysanay?
Oo naagta sawirkeeda ma haysaan marka?
Baloogina qofka saaray, ma fahantay? Haa, waa kan, waa loo soo diray hadda.
Caashadan waa la yaqaanaa, waa caan niihow, TikTok ay caan ka tahay, waa tii ugu dambeysay ee dambeysay tagtay Naagta Caasho la dhahayo.
Iyada maxkamadda la soo istaajiyo.
Markii horena fiiriya, markii horena waxay dhehaysa way galeen dadkan, waa la hubaa, anakana doonta ku xigtaa raacaynaa oo yacni gabdhaheena gabar ka mid ah bala hadashay.
Iyada maxkamadda hala keeno, iyada sawirkeeda meel kasta hala dhigo ya.
Markaas isdhahay sheekadan sidaanay noqonayo.
Haa, marba haddii qof arrin ay kaaga xiriirto waa la iska duubaa.
Haa.
Tomorrow badbaadiye.
Wallaahi ilmo yar yar waay.
Iyadaa dan u hadlay marka sawirkeeda meel
Walaa inay joogto horta kole Yurub haddii soo caga dhigtana Yurub waa looga soo horeeyaa oo dacwo meel walba u taala, ma fahantay?
Ayada hadda waxay waxaas la dafiraysa mataqaaniin.
Wadanka
Ninka iyo iyada isoo dulsaar abo, ninka iyo iyada isoo dulsaar, ayaga saas laaf iskaaga jireen markay meesha joogeen. Qalanaye inkastoo iyada saaxiib ahaayeen la sheegaya ninka isku dhawaayeen, may hadasho, may dhahdo dadkaasi saas iyo saasay ahaayeen, may hadasho ee laamuso.
Maya, sawirkeeda meel kasta gee, iyadaa markaa hadlaya.
War qofkii la hadlo snaabka meel kasta qofkii kala hadla baloogay saaraysaa.
Maya, halkan block saari mayse, meel kasta gee, daaqad kasta gee.
Maya, meel walba horta fiiri, meel walbana inaa la geeyo. Horta ani naagta aqoon umali Caasha la ilaa hadda. Horta gabdhahena gabar kamid ah, laba gabdhood aa la hadleen, ani lama hadleen. Horta Yurub hadday u badatana waxay imaanay Jarmalka iyo yani iyo Faransiiska iyo Belgiumka iyo Holland ay imaanay.
Maxkamadda maxkamadda waxay ku WhatsApp Snapkeeda waa maxayna? Snap Caasho Dhoobi.
Ha, Caasho Dhowmay baa la yidhaa. Waa reer ma ya?
Reer waayana.
Okay, anaga waxaan nahay Gaal Jecel.
Yani Gaaljecel iska dhalna waa gabadha, ma fahantay, hooyadeed iyo aabaheed.
Haa, gaal jecelku waa dad wanaagsan dee, in badan baan aqaanaa, dhowr qof baan ka aqaanaa, gaal jecelku waa dad wanaagsan. Waay.
Waa mahadsantahay.
Waayahay. Tan markaa, tan yaa iyay tahay tani markaa?
Inay sheeqaal tahay umaleynaa, ma hubi, laakiin inay sheeqaal tahay.
Sheekhaashu dee iyagu waa culum.
Shaqaal meeka habar
Dad wanaagsan aan ku ogeyn, laakiin I don't know.
Habar Gidir ma aqaan wallahi.
Habar gidneeta u egtaa shaqalma.
Maya, naagta horta qofka allaala qofka yaqaana inaa la keenaa la rabaa.
Kale ma haystid leefkadaa, waa ka bixi karaa, waa TikTok ay leedahay, waa caan qoftaan, Xamaray joogtay. Saaq le qor.
Aisha Dhoomey baan ku qoraya, waay.
Snaabkeeda macaasho dhowba ma soo baxaya, soo halkan kusoo qora bal.
Yani dadkii dadkooda maqnaayeen oo warqaday qorteen hay-adda iyo meel walba oo yani Spain haddii laga soo galo way ka taalaa gabadhan, laakiin wax kale kuma haysana shalay maadaamay ninka la socotay ee wax walba galeen informationkii guriga way la shaqeynaysa sidaa warka ku maqalnay, ma fahantay? Dadkii galay dad kale dadkooda wacaysa, waxay dhehaysa dadkaas way galeen, yani waa dad wada shaqaysanaya camal saa u fahmaane.
Ah, Caaisha lama garanayo.
Ya, maxaa dhahda baa?
Tayar ma mar bay soo wada tahriibeen markay ka tahriibayeen Soomaaliya?
May, halkan guriga oo muqalaska lafkugu imaanaya maaragta lafku bartay, ma fahantay? Meesha lafku barteen gabadhan oo Caashada iyo ninkan way iswateen sidaa hadalka ku maqalnay, oo dad yacni ma horey isku yaqaaneen ma naqaano ma waxbay ka dhexeeyo, laakiin dad iswata waxay ahaayeen. Markay dadka galaan xataa dadkooda dhehayso dadka way galeen, way nabad tageen, yani ninka unba inay si ula shaqaynaysa camal, ma fahantay? Gabadheen iyo gabadhan laakiin aqoon iskuma lahan. Gabadheen gruubka ee raacday, gabdhahee raacday ee iswateen, ma fahantay? Inaa mid ka codsado qof walba oo Soomaali ah oo yaqaana ninka sawirkiisa ama meel ku arkay, maanta waxaa naga soo qaataan inaa booskeena ku jirtiin oo kaleento. Gabar baa naga maqan, waana dareemi kartiin qofka walaashiisa ay maqan tahay, waalidkeedna aaday u murugsan yihiin, yani qofkaadoo geerina ku ogeen nololna ku haynin wareerkeeday leedahay. Qof alaal qofka ninkan yaqaana ama meel ku arkay ama gabadheena xataa meel ku arka aqoonsaday wejigeeda inuu nala soo xiriiraa rajaynaynaa ama maxkamadda lasoo xiriiro. Wax ha yaraada xataa, yani ha isdhihina information kala dhiman waa ama wax yar waaye, wax yar xataa anaga rajo ha yaraata ama ha badnaato wax bayna gelinaysaa, ma fahante? Waxaan rajeynaya inaa booska walaalihii naga soo qaataan oo kaleento. Ilaahay qof Soomaali ama qof bini aadan dhacdadan oo kale kuma keena, laano aad u xanuun badan tahay qofkaada haddaan nolol.
Yarkan haddii aanu caan ahayn, ta caanka ah baynu ku dhegaynaa marka hore.
Waa kuu soo diray, fiiri.
Ha.
Waad heshay ma?
Ha, waan helay, ha.
Sawirka kaasa u saarnaa, sawirka hadda sawirka aad dejinaysa ma arkin oo u saarnaa WhatsAppka uu nagala hadlaayay.
Laakiin iskuma eg hadda labada nina.
Iskuma eko, iskuma eko. Laakiin ayada Ninka way taqaanaa, laakiin ma rabta inay ka hadasho.
Labada nin iskuma eg.
Teeda kale waxaan leeyahay Soomaalida, dadka Mauritania maro maxaa afka u qabtay? Dadka maxaa leeyahay, Tunis iyo ka bax Morocco way hadlaan, iyo dadka Liibiya Iyo Algeria dadka ka baxay markay Yurub tagaan way hadlaan, oo dadka magafaha iyo dadka dhibaateeya way ka hadlaan.
Iyo Algeria.
Dadka Mauritania maba hadli karaanbo. Hadda wiil waxaa jira oo doonta la saarnaa, oo doonta waxaa lagu leeyahay doonta markay fuulayeen gabdhaha Soomaalida, yacni afar wiil iyo waxay ahayn toddoba gabdhood. Waxaa jira wiil oo doonta kasoo fakaday oo kasoo degtay, macnaha meesha waxaa lagu dhahay caskar baa imaatay, wuu kasoo degay. Marka wiilkaa la wareysta ma hadli karo. Hadlaan adinka haddaa badbaadin, dad baa jiraan badbaadin, dad baa nolol iyo geeri lagu leeyahay. Hadla walaalayaal, sheega wax idinka qaadaya ma lahan. Dadka dhibaateynaya ka hadla.
Casablanca la maraya oo meesha waan tegey, baan Casablancada waan tegey. Allahu akbar. Hadday xaggan sokee gareen Kanaariyanka hadday ka baxeen way dheertay wallaahi.
Wallaahi fiir, haddana ninkan muqallaska wuxuu ku xun yahay dadkii isagaa lacag ka qaatay doomankii yani ilaa inay doonta raaceen xataa kuma hubsanayo. Waxaa lagu yiri guriga qof ugu imaanaya lagu yiri gaariyoo saaraa ninka carabka oo doonta raraayay aa loo geynaa dadka, ma fahantay? Isaga gurigiisa ku eg yahay. Sawiraa loo soo diraa dadka waa saaray doonta unbaa lahaa ama video waa loo soo diraa sidoo ku qaadanayna dadka la saaray iyo maxaa la lahaa bahale doomanka qaataana jira oo jihadooda iyo meesha ku sugan yihiin lagala soco karo oo markay markab ay wax arkaana ay tuurayaan, ma fahantay? Ugu dambeyski.
Jaheyihii wixii isaga wuu haayay, ma fahantay? Meel ay ku sugan yihiin iyo doonta meesha ugu dambeysay, raadkeeda ku dambeeyay wuu sheegi karaa. Marka waxaa fahmi lahaa, ma dadka doonta baa la saarinoo waa dadka waa la kala iibsaday, ma ninka carabka ku booday ninka inuu dadka ku wareejiyo oo raadkooda loo soo dirin? Ma hadlaayo, ma fahantay? Se wax u jiraano muqalas ama nin wax kala wareejinayo, sida wax u jiraana kaalama hadlayo, xogta rasmiga kuma siinaayo. Maana ninka hadduu ugu talagalo wuu sheegi karaa dadka inay doonta raaceen, waayo hadduu doonta la saaro waa inaa loo soo diray jiheeyahay wateen. Jiheeyaha waxaa laga ogaan karaa qofka meesha location ama ahaan uu ku sugan yahay, ma fahantay? Markaas badda yacni dhinacee waa laga ogaan karaa inay dhaafeen Morocco kaleento, inay jasiiradahaas dhaafeen, inay Spain u dhawaayeen uu u gudamay. Wixii informationka kuma siinayo. Ma isagaa loo soo dirno isaga la khiyaanay, ma isagaa anakana khiyaanayo dadkanba awalka hore gatay? Wax walbaa dhici kara, adduunku wuu xumaada, fahantay? Dadka xataa waa la kala iibsadaa.
Maya, tanun baynu ku dhegaynaa. Iyagaa imanaya dadka faamilka wiilka iyo waxyaabahan.
Tan iyadaa taqaana ninka.
Yaha, Caasha Dhowmeydaas baynu ku haysanaynaa inagu, taas ka hadhima mayna. Caasha Dhowmey bay ahayd sooma magaceedii?
Haa, waa Cashdhoomey. Ha soo sheegta ida ninka baalka ugu jirtay, ha soo hadasho.
Haa.
Dadka maxay blog u saaraysaa?
Dhowmeydaa kama daba hadhayna, taasaan daba ordayna, haa.
Leefka sheer.